Amnigiisa dib gacanta Puntland loogu soo celiyo, ciyaalkan yaryarka dharbaaxa lagala daalo baa ciidankaa loo geeyey. War jawaabta maxaa tahay? War Soomaali Maxamed Jawaabta kalaan u tagay.
Maya, ma cadda. Maya, ma cadda.
Jawaabta kalaan Jawaabta kalaan u tagay.
Ma cadda. Tanaan caddaynba.
Jawaabta kalaan.
Tanaan caddaynba. May, tanaan caddaynba. Eeg, waxayse ku caddayn inaadeer haddaad u tagtay, eeg, eeg, dee horta dhegaysa inaan arko inaadeer ha ordin. Eeg inaadeer, haddaadba sida aad hadda dooda u dhigayso aad tidhi wiilal yaryar baa amni darro gobolka Mudug ka waday oo federaal bay sheegteen, Puntlandna waa ka madnuuc, 20 maalmood baad fadhidaaye, waxaad u tagtay maxaad u qaban weyd? Waa kuwa maanta ciidanka ay kaa goostay federaal u galee. Maxaad waxaad ugu tagtay baahida aad u tagtay iyo amni darradii aad u tagtay maxaad wax uga qaban weyd? Maxaad wax uga qaban weyd?
Waa su'aal labaad, waa su'aal labaad.
Waraarsu jawaabta anaa Anaa jawaab ka bixiyay.
Waa su'aal labaad. Ar Cabdiyo, ma isu kaayadaysidee.
Maya, inaadeer.
Cabdiyow.
Cumar Maxamuudow, ka jawaaba su'aalaha idinkaa guulwadaynaya, guulwadaha idinkaa bilaabaya, ka jawaab.
Qofkaan ii xirxiran, jaanis aa igu siina in adeerow iidaa, jaanis aa igu siin, afgaroocan caadi baa u gowracayaa, iidaa in adeero. Su'aal labaad baad isla ayadii iga weydiisay, Kabtan Ruushow. Maxay ciidanka Puntland wax u weerari waayeen? Bay isugu soo ururaysaa. Very simple, waa kaaga jawaabayaa. Mar ciidamada Puntland xaq waxay u leeyihiin inay sugaan ammaanka deegaanada Puntland. Waxaan ku idhi ciyaalkaa shalay waxay ka soo baxeen xeryahooda, magaaladay qasayeen. Today awooddii Puntland baa dul taalla. Ninkii xerada uu ku jiro oo qabiilkiisu leeyahay bannaanka uga soo baxo, madaxaa laga gurayaa. Inta ay xeradooda ku jiraan waa ciidan reer hebelah, waana reer hebel, cid weeraraysaa ma jirto. Hadday bannaanka uga soo baxaanse waa la gowracayaa. War jawaabtii labaad ma cad tahay?
Yaa weerar? Yaa weeraraya? Ciidankii weerari lahaa waa kuwa goostee. Ciidankii waa kaa goosteen weerari lahaa, yaa ku weeraraya?
Kuwee goost?
Dee ciidankaaga. Dee ciidanka meesha
taa dee taa habaar, taa waxaan u arkaa anigu waa habaar, Kabtan Ruush, anigu ku habaari mayo. Tan Calmiskaadaan u tago.
Inaadeer
Tan Calmiskaadaan ka jawaabo, tan Calmiskaadaan ka jawaabo hadda, tan Calmiskaad.
Ruusho, Ruusho, aniga ideji.
Su'aasha labaad aan ka jawaabo Calmiskaad.
Ruusho, isugina.
Calmiskaad aan ka jawaabo.
Aniga ideji, Siciid soo qabo, aniga ideji. Gacantiina waa iga dhacday.
Calmiskaad aan ka jawaabo.
Waa ku siini, waa ku siini.
Calmiskaad.
Ha, aniga ideji, Siciid soo saar.
Tan Calmiskaadna aan ka jawaabo. Mar labaad aan dadka ugu celiyo midda Calmiskaad, midda Calmiskaadna mar labaad dadka ugu celiyo. Midda Calmiskaadna dhegaysta. Ilaahay baa aniga wuxuu iga dhigay wiil Cumar Maxamuud ah.
Calmiskaa dhibu kama jiro, waa amni.
Iga Cabdiow, ika Cabdiow, Cabdiow, ika dhagahaan ugu shubayaa.
Ciidanka Puntland waa xasiliyeen, caddaynteedaa laga rabaa.
Cabdiyow, Cabdiyow.
Ciidanka Ciidanka goostay oo uu leeyahay hadda waxay u galeen federaalna, caddaynteedaa laga rabaa. Ciidan Puntland ka goostay ma jiraan, ha yaraataa hase badnaatee. Xerada Bardadheere Puntland baa iskale, ciidanka joogaana waa reer Puntland. Ninkii asagoo sumad kale u bixinaya oo Laascaano inta ka soo hadlo sumad kale u yeelaya, asaga ha ka dhalato. Waxaa kaloo intaa dheer oo Kabtan Ruushow kaa maqan, haddii hadda dagaal ka dhaco Gaalkacyo, xaafad ka mid ah ama xero ka mid ah dagaal ka dhaco, qofka koowaad oo ku dhintaa waa reer Laascaanood. Haddii ciidan BSF laa ka soo baxay Boosaaso ka ay Boosaaso Maya, waxaan kuu sheegayaa, maya, waxaan kuu sheegayaa
Haddii amni tahay Calmiskee.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Dhibaatada dhibaatada tolkaa la jeceshahay oo Puntland la jeceshahay waxaan rabaa Inaan kuu sheego reer Puntland qofka ugu horreeya waa adiga.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe. Inaadeer anigu dhibaato kulama jecliye. Inaadeer dhegeyso, wareedhe dhegeyso. Wareedhe dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Eeg inaadeer, aniga dhegeyso. Eeg, meesha guulwadaad ka bilowda, adaa guulwadaynay nin Cumar Maxamuudaa tahay. Caawana ciidan meesha anala aadan anaga waqooyi bari iyo ama Puntland iyo waxa ka dhexeeya anu kama hadlaya de. Waxaan meesha kaga hadlayaa caawa in guuldarra kuu taallo iyadoo shacabkaagii la laynayo. Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, iyadoo shacabkaagii gobol dabarta inaad ii kaadi, haddaan kuu shidayaa iyadoo dabarta ii kaadi.
Habaar baa waxaa ka hadlaysaa.
Caawa dhan waxaan kuu shiday.
Saaxiibayaal oo muur kala kala dee.
Maya, ma
War caawa dhan waxaan kuu shidayay maxay ahaayeen?
Adiga waxaa ka hadlaysaa wiilasha reer Puntland inta ka baxay Bardadheere galay.
Damay waa
Haddaad ka dhigayso Galmudug bay galeen iyo Xasan bay u galeen, waa wiilasha reer Puntland.
Bardadheere galay. Bardadheere meeshaad ku duushay soo maaha?
Ya.
Meeshaad ku duulaysay Bardadheere soo maaha? Meeshaad ciidanka usoo kaxaysatay soo Bardadheere maahayn?
Maya, caddaynteedaa lagaa rabaa. Wiilasha Bardadheere jooga waa reer Puntland.
Ciidanka maxaa soo
Waxaan usoo kaxay waxaan usoo kaxay xuduudayda inaan ku xiro Xasan iyo waxa la socda iyo kuwa adiga waxaa ka hadlaysaa xataa koonfure haddii Aan dhammaan ku dhameeyo.
Ciidanka maxaa soo Xuduuddaadu waa halkee? Xuduudda inaad ii kaadi, ii kaadi. Maya, ii kaadi, waa hadal filansan. Maya, Waaba kaa yeelay ikaad xuduuddaada soo xidhanaysa. Xuduuddaada halkee bartaa? Xuduuddaadu waa halkee?
Waaba kuu soo wadaa, may sugti soo xuduudda imaad weydiin.
Maya, haa, maya, xuduuddaadu waa halkee?
Adiga hadda Tukaraq haddaad soo dhaafto xisbiga Xasan Xuduuddaan kugu dhufanayaa.
Inaadeer bariikaadi. Waaye, waa kuwa iikaadi. Aniga eeg, fiiri, inaga dowlad hadda inama dhaxaysee, bal iikaadiyo. Gobolka Mudug ee aad ciidamada geysaa tiri xuduuddiisaan soo xidhaya, xuduuddiisu waa halkee gobolka Mudug?
Waa ilaa Tawfiiq iyo Saaxaynta udhaxaysa oo taag oo waddadaa taagan ah.
Ma tageen marka ciidankii meeshaa ma geysi?
Wixii xog ah hadda haddaad si raadinayso waa dhici kartaa oo meelahan sirdoonka loogu talagalay.
Maxay tahay? Waar ma geyse baanu ku nidhi.
Jawaabteeda ma ku siinayo. Ha, waa amni, dhibu kama jiro. Hadda waa ku bayaaminaya, waa waa amni, dhibu kama jiro.
Inna lillaah. Maxaa dhiba Xagee geyse?
Tawfiiq Saaxa inta udhaxaysa.
Madaa Madaa Tawfiiq iyo Saxaa ciidan geeyey?
Inta udhaxaysa.
Ma Hindi baanu nahay, Hindi? Ma Hindi baanu nahay annagu?
Dee habaar waa yahay, see kuu galaa? Ii sheegtaan kuu galo.
Inna lillaah. Muud iska gal inaadeer, badh ruux baa ku inaadeer, badh ruux baa idin dilaya. Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, badh
Caddayn baa laga xataa Cali baa soo galay. Waxaan ku yidhi caddaynteedaa lagaa rabaa. Waxaa tiri Galmudug bay u goosteen.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan inaadeer eeg, waxaa kaaga fiicnaa lahaa Cabdow Dhegeyso waraadhe, muud gal inaadeer.
Caddaynteedaa lagaa rabaa. Wiil Puntland.
Eeg inaadeer, wiil Puntland nafa ma haysida. Wiilasha Puntland waa kuwaa dhimanaya, Calmiskaad ku dhimanaya, waad u gurman lahaydi. Dowladdii dhammayd ee Puntland baad waxaad tirahdeen Siciid Deniyo waanu kugu guulwadaynaynaa sidii nimankii Habar Jeclo.
Siciid baa isku
Eeg, war bal muud gal inaadeer.
Puntland ha haba.
Wareedha, waxaan inaadeer ma GB ba qofkan, ma GB ba? War hadalkan kusoo dhiganiyo dhegeyso. Kaalay baa tidhi sida habar nimankii Habar Jeclo, kaalay dowlad Sacad naga ilaali, ciidanka Galmudug soo rar, soo rar, Deniyow soo carar, soo carar, ciidanka soo rar, kaale Sacad naga ilaali. Ciidankii maamulka Galmudug Puntland oo dhan ayaad isku ilaalinaysaa gobolka Mudug. Dadkii gobolka Bari ku dhaqnaana waa la laynaya, xoolahoodina waa la qaatay, hantidoodina waa la burburiyey. Aday ku ilaalinayaan, yay kaa ilaalinayaan? Sacad bay kaa ilaalinayaan. Ilaa darro kale gobolka Mudug kalma jirta. Maxaa ka jira oo kaloo dhiba ka jira? Maargaxiisa joogta gobolka Mudug, waxa lagaa ilaalinaya waa Sacad.
Maxaa u dhigtay?
Marka adigu ma waxaad rabtaa inaad maamulka Puntland isku ilaaliso, idinkuna aad ninkada u qaabilsanaataan inay Deni ood u niikisaan dadka gobolka Bari ku dhaqana la laayo?
Oo sabab Inaad oo sabab caddaynteedaa lagaa rabaa. Gobolkan Bari aad ku ogto dadkiisa kicinaysid, caddaynteedaa lagaa rabaa. Nin weyn baa tahay. Mudug.
Inaan anaga bari
Waaya, sirdoonka qaado.
Gobolka Bari.
Muudgala dhammaantiin, muudgala marka. Waayo, muudgala sirdoonkaa iskale, dhammaantiin muudgala.
Waay, inaan horta way salaamay.
Ninka mujaahidka furinta ka soo hadlaya siinaya ku socona.
Horta Puntland maanta meesha ugu dhibaato badan ka jirto waa Calmiskaad. Maalin walba meel 20 20 loo dhimanayo inaan miino rag ku leynayso inaan waa Calmiskaad. Waa Dhaadaar iyo Dhasaan intoo dhexaysay taan la soo gaari Turmasaale. Waxay bas isugu shaqeynaa, hal ciidan baa jooga oo Cali Saleebaana oo la yidhaahdo uu wato ninka la yidhaahdo Cali Suqaar Waran. Inaa shalay bay ahayd markii bilaa Ateena ay u dhinteen 12 iyo hal gabdheed bilaa isgaarsiin la'aan toroyo iyagoo dhaawaca. Inaaya qofkii dhaawacaa wuxuu wax ku wacdo waayey. Nimanka shalay dhintay, Ilaahay u naxariista, Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdiweli, inaaya waxay u dhintay taayirkiiba ku dhalaalay ku gubteen. Haddii ay isgaarsiin haysan lahaayeen nimankaas, waxbaa ka badbaadi lahaa. Bilaa isgaarsiin la'aan bayna u dhintay. Inaaya Jenaraal Xabso waa idin xaqiijisay in xitaa booyada loo keeno lagu rusheeyey. Inaaya goormaa loo yimi? Maalintii la dabaaldegaya, maalintii ku xigtay bay dhacday. Gobolka Mudug aan dhibaato ka jirin malay maqlaa, aan dhibaato ka jirin baa ciidan loo daadgurayay lagu yiri askari.
Waa lagu maqlaa, kusoco, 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 shaashaday garaaca, kusoco. Sirdoona, maxaa kugu dhacay? Mukood baa soo galay?
Male gobolka Bari had male moogta iyo inta isgaarsiin male.
Walle waar shaashada garaaca ilmaada, shaashada yar adag baan u malaya, shaashada garaaca.
Nalka la dhaho soo qabo.
Nalka waan soo qabanay, nalka kistiga soo galay, waan soo qabanay.
Gobolka Bari waa laga goostay isgaarsiinta walaal. Waa buur buu ninkani saaran yahay.
Bal ka warran ninkaa buurta saaran iyo kuwan Cumar Maxamuud oo niikinaya ee badhida ruux aya, ka warran. Soo koox iyo kala dheeri maaha.
Xog yar baan ku siinayaa.
Maya.
Cumar Maxamuud waa kuwii ku xoreeyey.
Maya, bal ninka eeg, bal ninka caawa eeg, eeg ninka caawa eeg ninka caawa buurta saaran iyo kuwan Cumar Maxamuud naga deg.
Xoreeye weeye nimankii ku xoreeye weeye. Soo nimankii ku xoreeye maaha. Adoo Garowa qaxoon.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, orod naga deg.
Dowladda Puntland oo dhan baad isku ilaalinaysa. Kaalaya Sacad iyo Hilowle naga waardiyeeya, kaalaya, kaalaya. Argagixisana waddanka qabsatay. Maaday dowlad maaday maamulka Puntland lagu ku waardiyeeyaa mise dalku difaaca?
Maya, maya. Ninkaan Horta ninkan waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego idinkoo raalli ah. Maamulkan Waqooyi Bari maxaa idinka galay Puntland iyo dagaaladeeda? Maad ka sheekaysaan Ceergaabo oo la haysto? Maad ka sheekaysid banki qiyaamo?
Eeg waka.
Maa ka sheekay maxaa kaa galay?
Waar neew dhegeyso.
Maxaa kaa galay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, inuu si weyn u hadlo.
Inaadeer dumarka, eeg, dumarkaa ninkada ku fiican. Cumar Maxamuudow, anigu nin ninkee lama tuso. Anigu mujaahid mujaahid dhalay baan inaad
Adeer ma
Dooda inoo qaybi.
Eeg.
Ninkii hadlaya maxaa tuuraysaa?
Inaadeer dhegeyso, eeg, wareere wareere, dhegeysa, inaadeer dhegeysa, anigu ma ninkiyo.
Cumar Maxamuud kuwii Habar Jecel kaa waardiyeynayo kaa dulqaaday.
Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, dumarka barida ruuxa, dumarka dhaqanka dumarka lagu yaqaanaa. Majeerteenna waad ceebayseen. Boogta Majeerteen baa tihi, boogta Majeerteen, boogta Majeerteen haddaad maqasho Cumar Maxamuud waa Habar Jeclo camal. Kaalayana waardiyeeya, kaalay ciidanka Hilowle iyo Nimcaale nooga waardiye. Daniyow, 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 daas haya dani quruxow. War dumarka ammaanta ku fiican. Nin ragu inaad nin raga ma ammaano. Waa maxay nimankiina wada ninkinaya barida ruuxaya? War gobolkii dhammaa ee khayraadka hodanka ku ahaa ee gobolka Puntland ugu ballaadhnaa ee ugu bableeshinka badnaa ayaa dadkiisii la laynaya oo xabadu ku socotaa. Adiguna waxaad rabtaa maamulka ilaa ee Puntland oo dhan in adiga ku waardiyeeyo, futadaada u waardiyeeyo. Cid adiga duulaan kugu amaa nimankaa Sacad way idinla hadleen, waxay idin yidhahdeen: war maadee reer xabad dagaalla ma jiro, colaadna ma jirto, duulaanna idinkuma nihin. Meeshaad inaad dani odhan lahaydeen war ciidamada gurmo oo dalka badbaadi, ayaad halkan guulwada la soo fadhiisanaysaan. Waryaa, maxay ku dhinteen shalay wiilashii dhintay? Wiilashii shalay dhintay 20 jirada ahaa, markaad adigu qaranqaran futada u ruxaysay ee aad qaranqaran la niikinaysay iyo ninka la yidha
Anaa kuwasa anaa kuwasa anaa kuwasa adiga iyo hooyadaadi Falastiinta ahaydoo 2023 Nacallaa khamiisadii ku dhashay ku yaal.
Waka, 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 waka. Orod niik, Orod niik, orod, orod iska, orod iska tag inaadeer, iska niiki inaadeer, iska niiki. Waad iska caytamay, orod iska tag, iska niiki inaadeer. Ha niiki inaadeer, ninkaad ku fiicantan. Waan idin ogahay, waan idin ogahay Cumar Maxamuudow.
Falanqada inoo qaybi.
Boogta Majeerteen ku taala.
Ruushow.
Eeg, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Majeerteen ceebta uu Majeerteen leeyahay iyo boogta Majeerteen leeyahay waa nimanka Cumar Maxamuud. Qof Majeerteena oo la caayayo, waxaa lagu caayaya wax Cumar Maxamuud soo jeediyey. Weligin barta, weligin barta. Haddaad qof Majeerteen oo la caayaya aragtaan, u fiirsada wax allaala waxa lagu caayo Cumar Maxamuud baa soo jeediyey. Mid yidhahda tuunji baan ku fadhiistay, mid yidhahda xafaayad baan ku fadhiistay, mid yidhahda hana dilinay daaya, mid baryootama, mid calaacala. Ceebta Majeerteen ku taalla waa Cumar Maxamuud. Haddana waxay keeneen bo ay barteen niiko waanu niikinanaa, daniyow, dani quruxo, dani quruxow, dowladda nagu waardiye. Halka Sacad baa soo galay, Hilowla halkan marayey, Nimcaala halkan maray, na waardiye. Cashuurta gobolka Barina waxay rabaan inay cunaan. Ma cashuurta gobolka Bari baad rabtaa intaad cunto inaad dani ugu niikiso? Waa nimankiina Cali Salebaano gobolkiina tusada inaad waxaan iska xidha, waxaan inaad kala gooya. Carmaad degantihiin, carma ka gooya xuduudiina meesha marta waa taqaan. Xidha bartaa ka xidha nimankaa Daacishna dagaal la gala. Ciidamadiina Garowa jooga ee ina dani soo daadguraynaya la raba in Cumar Maxamuud lagu ilaaliyana, idinku Amisom ma tihiin. Ciidankiina ceshada, ceshada oo nimankaa Daacish dagaal la gala oo dagaalkaa u bahooba. Nimankaa cadowga idinku soo duulay Daacishta ahee ilaa Eeraan iyo Ciraaq ka soo gurmanaya ee hameen walba laleeyahay doonyaa lagu keenaya, gobolka Bari bay ka soo degayaan iyagoo doonya saaran. Ina dani ma difaacayo, anaa oge. Nimankaa u niikinaya Cumar Maxamuud buu rabaa ee barida ruuxaya. Idinkuna bari ma ruuxaysaan. Cali Saleebaan oo ma niikinaysaan, anaa idin og. Niikada ma taqaanaanba, sida loo niikiya ma taqaanaan. Ninkan inay danina niikadu wax ku niikadu jecel yahay.
Waa ku salaamay.
Marka soo dhawow inaad soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadana inoo garaac ku soco inaad nalkay. Bal warbixin naga sii gobolka Bari waa ku siinaya abwaan.
Inaadeer, maasha Allah, horta inaadeer Calmiskeeda waxa ka dhacay waad ogtahay. Siduu waad ognahaba, dowladdu waxay ku dagaalamaysay muddo 2 sano ah. Sanadka hore say ugu dagaalamaysay diyaaradaha waxay ka geysanaysay agabka caafimaadka, daryeelka ciidamada dhan inay buuraha isugu wada geysay. Waxaana waa urur caalami ah. In adeer waxay samaysay inay ciidankii buuraha dhammaantood kasoo wada dejiso, markii hal deegaan laga reebo oo reerka keliya deegaanka keliya maaha ciidankooda maaha, ciidankii dhammaantood inta kale way soo dejisay. Waxay ka jaratay ciidanka wixii la dhihi jiray agabkii caafimaadka, sida ambalaasyada, daryeelka caafimaadka, dhaqtarada, wixii oo dhan ciidanka ka jaratay. Waxay ka jaratay oo kaleeto miinabaarkii, inay ciidankii kaga qayb qaadan wax miinabaara.
Waxay ka jaratay in ciidankii dhulka isgaarsiintii qeybtooda ay ka maqan tahay. Dhulku dhul fara badan oo baaxad leh, isgaarsiintii in ay ka maqan tahay dhulka qeybtiis, oo waxa weye wax isgaarsiin ayay ka shaqeyneen, oo ciidankaasi shalay u dhinteen isgaarsiin la'aan, maadaama dhulka isgaarsiin ayay ka shaqeyneen. Ciidankiina la yiri isdifaaca, oo waxa weye ciidankii dhammaantood inta mushaharkii lagala laabtay buuraha laga soo dejiyey, oo la yiri idinka keliya isdifaaca. Marka Calmiskeed waxaa loo baahan yahay ma deegaan Puntland ka mid ah amase waa deegaan ka baxsan? Shalayse maxay ugu dagaalamaysa oo intaasoo howlgala uga geysanaysa, maadaama ciidanka kala soo degayso buuraha? Dadka meesha ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, birtu ku dhacaysana waa dadka deegaanka. Ma fahanteen? Dadka birtu ku dhacayso, ku dhaawacmayo, ku dhimanaya ama ciidan kan waa dadka deegaanka. Meeshana waa meesha cashuurta shalay ay ku dagaalamaysay Puntland, waxa weeye cashuuraha ay ka qaadanayso gobolka Bari ugu dhaqaalo badan. Ciidankiina inay maanta kasoo wada dejiso oo dhahdo idinku isdifaaca, ciidankii joogana agabkii ay kala harto. Sababtay ku tahay ciidankii meesha ka shaqaynaya jooga agabkii, wixii agabka ciidanku ku dagaalami jireen oo dhan bay kala laabatay. Hadday tahay minabaar, hadday tahay agabka caafimaadka, hadday tahay diyaaradihii shalay cuntada lagu geynayay, hadday tahay waxa weeye ambalaasyada, hadday tahay daryeelka caafimaadka, dhakhtarnimada, waxaasoo dhan way kala laabatay. Wayna diiday inay u samayso isgaarsiin, wayna diiday inay u samayso xataa tacsi ay tiraaho ciidankii shalay buuraha ku shahiiday ciidan Puntland ay ahaayeene Allah u naxariisto, oo dalkiiyo deegaanka u dhimanaya wiilasha yaryaroo buurta ku shahiiday, xataa inay tacsi u dirto way diiday, way ka gaabsatay. Marka dhibaatada tan inaad meeshan kaambay bay ku gelayso Puntland. Waxaan cimaaraad ba gacanta ku wataa. Dan Puntland ma ay wadin, dan deegaankana ma wadin. Waxay wadatay shaqsiyaad gaara buuraha macdanta ku jirta ee dhaqaalaha ku jira inay dadka reer Puntland ku dhamayso. Wixii shalay buurta ku dhimanaya wiilal yaryaraan quran, iyo wixii ku dhimanayay saraakiil, iyo wixii halyeeye ku dhimanayay, waxay maanta rabtaa sidii buurihii in laga soo buuxsamo. Sababtay ku tahay meeshay shalay ku dagaalantay way maanta ciidamada uga soo rogtay. Daryeelka caafimaad inta ku hartay oo reeraha iyo deegaanka ay wadankooda waardiyeysanaya, maxay rasaasta ugu diiday? Maxay daryeelka caafimaad ugala laabatay? Maxay ugu diiday isgaarsiinta? Maxay ugu diiday inay xataa mirabaar u samayso? Sababtaas meesha ku jirta in argagixisadii buuraha soo buuxisaa la rabaa, sidii haddana lagula dagaalamo, sidii si lamida oo mushahar lagaga qaato Cimaaraad iyo lagaga qaato dowlado shisheeye oo Mareykanka. Shirkii Mareykanka ka dhacaya magaalada Boosaaso waa ujeedeen oo safiiradii Mareykanka ka yimid. Ma fahanteen? Marka kaambay baa lagu gelayaa deegaanka, weji lagama rabo, dalkana weji lagama rabo. Waxaa la rabaa in awoodda halkaa lagu wiiqo dadka deegaanka ku nool, argagixisaduna si xooga xawliga ku socoto. Marka waxaanu kaambay bay ahayn la dagaalan toosa inaadeer ma ahayn. Arrinkana waa cad yahay, waana arrin khiyaano toosa. Shalay wiilasha waxa weeye bahashu la kacdana, cid maanta ka tacsiyeysa, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ma jirto. Annaga waxa khiyaano noogu filan agabkiiba inay kala soo degtay, oo maanta daryeel caafimaad ay geen weyday, rasaas ay geen weyday, isgaarsiin geen weyday, keliya ciidanka xataa mushaharkii u diiday, dantooda keliya ku shaqaynayaan, nolol adag ay ku shaqaynayaan, nolol adag inay ku shaqaynayaan. Dhibaatada ay geysatay Puntlandna mid laga soo waaqsan karo maayin, adeer.
Aad iyo aad baan
Waaya nalkaa, aad baad mahadsantay, waaya.
Inoo garaaca.
Sii daabwan.
Shaashadda
Inaadan ii sii daa wax yar, wax yar ii sii daa. Mid baan ka dabageynayaaye.
Waa soo Waa ku soo celinaya.
Inaadan waxay ku waasheen waa ini difaacnay annaka 8 bilood annaka dagaalamina, hal mar noo imaan toddoba qofa kaga dhintee. Markaan buurta u fuulnay, raggii ku dagaalamaya buurta Calmisaad oo Daacash dhameeyey, dee waa niman Darwiisha Dhulbahantaa. Haddii maanta laga soo degtayna inay isdifaacaan soomay ahayn? Maanakayna sugayaan marka war reerkanuma dagaalamaan, qori ma qaadaan, xabad ma ridaan.
Naamuud galmuud naamuud gal War tan maxay ahayd?
Gaali maamuuda.
War naagtan maxay ahayd? Naa raalli ahow, naa raalli ahow, naa raalli ahow. Anigu naa doodayda, naa doodan inaad ka baxdo, anigu falan, anigu meeshan dood baa ka socotee. Anigu doodan haddaad ka baxdo waan ku tuuraya inaad qofkii doodan ma qusaysa wax ka sheekeynaysa. Anigu wax waqooyi bari Eeg, aniga wax waqooyi bari, eeg, eeg inaaden, anigu waqooyi bariya wax u dhexeeya Puntland ka hadli maayo.
Nama hadleen anaga.
Anigu waxaan ka hadlayaa oo aan u doodayaa gobolkii Bari ee ballaadhnaa ee khayraadka Puntland, ishii dhaqaalaha Puntland, oo shacabkiisii la gumaadayo, oo niman argagixisaa oo doonye ku yimid oo aan hamayn hore u dambeysay laba doonyood bay xeebta kaga soo degeen baan, laba doonyood oo nimankaas oo loo filaya inay Khaliijka ka yimaadeen, ilaa Ciraaq iyo Suuriya iyo Yaman baa laga soo ururiyey. Hamayn walba iyagoo doonye watay soo gelayaan.
Shacabkii bay duulaan ku yihiin, anteenooyinkii bay gooyeen, Wadooyinkii bay miino geliyeen.
Anaa ka warbixinaya, anaa ka warbixinaya.
Anigu dad halkaasaan inaadan u doodaya iyo ciidankii difaaci lahaa oo Puntland oo laleeyahay idinku islaaya, idinku islaaya laleeyahay oo soo daldalayo ayaan inaadan ka doodayay. Marka doodaasi haddaan ka doodi karin, inaadan raalli baad ahaanaysaa. Sii daabwa.
Iyo maqaawirta saaran inta hoos joogtay waqtigoodana siisay shaashadda inoo garaaca qolka inoo repost gareeya. Niyow, dabcan doodu caawa waxay tagan tahay gobolka Bari iyo Mudug ciidamadii la geeyey. Gobolka Bari baan ku horeynayaa. Waxaa jira waxa la yidhahda jinaca ama dibirlaxa waxaa la yidhahdo ama shinnida. Gobolka Bari waxaa ku jira, waxaa ka jira iyo waxaa ka taagan iyo nimankaa Daacishta wax lagu beeray bay marka hore ahayd. Qandaraasii kambayn bay ahayd. Waxaa laga hubeeyaa ay kasoo degaan badaha. Waxa la isla ogyahay oo Imaaraad iyo Maraykan iyo maamulkan hadda Danay iyo tiimkiisa ay isla ogyihiin bay ahayd. Laba jeer baan tegey oo aan goobjoog ahaa. Mar waxaa xilligii Calmiskeed bay ahayd, marna way ka dambaysay, hadeer dhaweyd bay ahayd. Waxaan caddaynayaa marka inay ahayd waxa la isla ogaa si looga helo talisyo ciidan looga samaysto gobolka Bari. Waa gobolka Bari, waa deegaanka ugu ballaaran hadda Puntland. Waa 720 kilomitir buu Boosas wuxuu ka jiraa qorax udhac ka jira. 720 kilomitir baa loo socdaa Raas Casayr iyo Baargal iyo Xaafuun inta udhaxaysa iyo togagan hadda nimanka ku jiraan. Waxaanu caddaynaynaa marka ku talagal la bannaystay bay ahayd iyo wax lagu heshiiyey. Waxaa la laayay haldoorkii gobolka Bari, waxaa la laayay saraakiishii gobolka Bari, waxaa la laayay ganacsatadii gobolka Bari oo la bannaystay. Saddex qodob baa loo sameynayay nimanka meesha loogu beeriyey. Qodobka koowaad, nimankan Imaaraadka iyo Maraykanku inay talis ama saldhig ka helaan oo dadka ay ka gadaan oo ka dhaadhiciyaan meeshan waa bahalagaleen iyo argixiso, si talis looga siiyo. Haddana shaqadeeda way socotaa. Qodobka labaad, in la bannaysto oo la laayo dadkaas ganacsatada ah ee gobolka Bari kasoo jeeda ama labeenta ah ama waxgaradka ah ama haldoorka ah ama isimada ah, leyntooda in la bannaysto iyo saraakiisha in gam laga dhigo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kambayn lagu gelayey oo Xamar loogu socdo oo hadhowto doorashada la rabo in la dhaho buuraan soo xorayna. Waase fashilmay, wuu daba dheeraaday, wuu socon waayey, waa lasoo fashiliyey. Markii saraakiishii iyo haldoorkii iyo ganacsatadii la laayey, ciidanka Puntland uma dhisna system ahaan uma dhisna. Waa ciidan qabaa'il u dhisan, waa ciidan reere u dhisan. Labada askari ee gaariga wada saaran isku mushahar ma ahan. Ciidankii buu ka soo degay buurihii Calmiskeed, dee deegaanka aan u dhalan ka soo degay. Intii ku hadhay ee u dhabar adeegtay ee meesha tiri dhufayska kama baxano, bahalahana dadka kuma sii daynano, waxaa laga jartay leyrhkii, biyihii, isgaadhsiintii, caafimaadkii, daryeelkii, gunnadii, mushaharkii, intaba waa laga goosta si loo gadoomiyo oo dib loo kiciyo filinkii suuqgeynta ahaa oo meesha waa bahalagaleen loo dhaha dib baa looga jarta. Wixii isbuuca ka dhacay baynu ogeyn, waxaa maalin kasta ka dhacaynu ogeyn. Reer Bari way isxilqaameen, waxay dheheen anagu Bari State baanu nahay, way isku tashi bay sameeyeen. Waad ogeena dekadiina waa laga xidha. Meesha wax uga soo galaan marka hadda nimanka buuraha ku jira waa badda. Maraakiib baa taagan, Ruushow, maraakiib baa taagan oo ku xudidaystay meeshan oo degan. Toddobada raas baa la yidhahdaa. Raas Casayr keliya maqasheene, toddobada raas baa la yidhahdaa meeshan ay degan yihiin nimankan. Waa laga hubeeyaa sida filimaanta waxaa la yidhahdaa play stationka ah baa kaamirooyin looga dabada looga dubaa. Habeenkii bay soo galaan, saanadoodii hubkooda soo qaataan, kama go'o, isgaadhsiintu waa u taallaa. Taasi waa taas. Reer Bari marka waxaa kaga sii baxayaa, gobolka Bari dad badan baa degan. Waa deegaanka ama waa gobolka dad aan dadka ugu badani degan yihiin. Ha isku tashadaan, cidna yaana isku halaynin, dhexda ha ka xidhaan. Wixii culaysoo kusoo kordhana dee ummadda Soomaaliya ha la wadaagaan, laakiin yayn qarsanin dhibta haysata iyo culayska haysta iyo caqabadaha haysta iyo gadoonka haysta iyo bandowga haysta iyo dabargoynta iyo beegsiga iyo taargetka haysta. Yaanay qarsan reer Bari oo huursan. Bulshada Soomaaliya ha la wadaagaan, ha ka
Waayahay, abwaan, way abwaan, su'aal baan rabaa halkaa, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ma su'aal baan rabaa intaad ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maadaama aynu ognahay sanadadii ugu dambeeyey beelweynta Cali Saleebaan ee gobolka Bari Majority-ga ka ah in ay dhisanayeen cuduud ciidan, oona ognahay inay dhisteen cuduud aad u ciidan oo gobolka Bari meelo badan saldhigyo ciidan ka samaysteen, ciidamo badan ay dhisteen, hub fara badan iyo gaadiid badan oo technica ay iibsadeen. Ma laga yaabaa in siyaasadda inay Deni ay tahay in ciidamada beesha Cali Salmaana meesha ku baaba'aan oo lagu laayo oo lagu qarxiyo si awooddooda hoos ugu dhacdo, oo qorshaha ka dabacsan yahay?
Wayba tahay dee, horeyba saddexda qodoba meesha nimanka loogu beeray bay ka mid ahaydba in saraakiisha, labeenta, ciidanka, waxgaradka, ganacsatada, isimada in gam laga dhigo, la dabar gooyo. Wax qorshaha ku jirtayba. Gobolka Barina dabcan Cali Saleebaan keliya hadda lagu beegsan maayo, Axmed Harti baa ka mid ah, Warsangeliga qayb ka mid tahay, Cali Jibraahiil, Siwaaqoon, way farabaday dadka lagu beegsanayaa. Qof kasta oo dhaqaaqa waa kii dhaqaaqa dhegta soo qaba wey. Qof kasta oo isdhaqaajiya dhegta la qabanaya, sniper baa saaran. Laakiin dadaalka ugu badan nimankaasaa galay, xogtana haya, cidda la target garaysanayaana oo la rabo in lagu soo afjaro waa iyaga, waa Cali Saleebaan iyo Axmed Harti. Waxaanu leenahay marka ha qarsanina wixii ku qarsadaan. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan bay Soomaalida tirahdaa. Wixii ku aad qarsataahi way ku qarsadaan. Reer Baryow kala reebi maayo anigu. Dhalinyaraa jirta gubaaba muddo waday, waxaa ka mid ah Libaax Bari baa ka mid ah, boqorka siyaasaddaa ka mid ah, Lafliqaa ka dhalinyaraa jirtay. Hal la xoojiyo gobolka Bari. Waxaa ka jira wax qarsoomaya maaha haddaa.